Keeni doonaa caleemasaarka, wuu imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad ah, iyagaa xukuma. Marka waa
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ka taagan. Sidaan wada ogsooneynba, waxaa soo dhammaatay doorashadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taas oo lagu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Doorashadii qabsoontay ee dhammaatay waxaa la doortay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Abwaanka. Si guud jawigu magaaladu waa mid degan oo waa xasiloon yahay saaka. Waxaa loo madlan yahay, haddii Allaha wadalo idmo, caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la filayo inay ka qabsanto magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ku soo foolday magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari wufuud kala duwan oo ka kala imaanaysa gebi ahaanba daafaha Soomaalida marka laga reebo Waqooyi Galbeed. Sidoo kale waxaa Laascaanood ku soo wajahan oo imaan doona, haddii Alla idmo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la filayaa in ay maalmaha soo socda soo gaadhaan magaalada Laascaanood, halkaas oo la filayo in si dhiiran loogu soo dhoweeyo. Waxaa ka socda magaalada qabanqaabada iyo soo dhoweynta iyo sidoo kale isku diyaarinta wafdiga ballaadhan ee ku soo wajahan maalmaha soo socda magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasoo lagu caleema saarayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waa taariikh weyn marka la eego madaxweyne Soomaaliyeed in uu soo gaadho magaalada Laascaanood tan iyo burburkii dowladnimadii Soomaaliyeed. Dhinacyada Puntland iyo Somaliland ayaa falanqayntu sheegaysaa durbe in ay walaac xooggan ka muujinayaan imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee imaanayo magaalada Laascaanood. Hase ahaatee wafdigan ayaa maalmaha soo socda ku soo wajahan magaalada Laascaanood, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka.
Keeni doonaa caleemasaarka, wuu imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad ah, iyagaa xukuma. Marka waa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa isugu keenkeenay qadadan. Waan ugu mahadnaqaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qadadan sharafta leh uu maanta u sameeyey ismada intiis haleeshay ee Laascaanood joogtay iyo qoladeeda intiis haleeshay iyana federaalka ka timi. Aad iyo aad buu garaadku mahadsan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu inoo soo gabagaboobay dowlad goboleed dhammaystiran oo Waqooyi Bari la yidhaaho. Maanta Ilaah baa iska leh. Waxaanu kaloo ugu mahadinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahiisa, xukuumadda iyo shacabka reer Waqooyi Bari oo runtii qaatay door aan la ilaawi karin inuu hirgalo maamulkan maanta dhammaystirmay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaasha iyo dhammaan isimada reer Waqooyi Bari, haweenka aan doorkooda la hilmaami karin, qurba joogta, dhallinyarada iyo ciidamada difaaca ku jira aan la'aanteed aan suurto gasheen in halkan aan isku nimaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa. Ismow, waad mahadsantihiin. Waxaanu ka rabnaa isku xidhnaantiinna, midnimadiinna. Bahashu sideeda marka doorasho la galo waxay iska leedahay xagxagtooyin bay iska leedahay. Marka in dib loo dhayo waxyaabo anigoon ogeyn dhib badan oo jirta, haddana midnimadii in dib loo adkeeyo baa loo baahan yahay, mid shacab iyo mid siyaasiyiin iyo mid isimoodba, intaba in la adkeeyo u baahan tahay. Sidaas baa halka lagu soo gaaray, midnimadaasay ahayd. Waxyaabaha inaga dhiman, maarata, meelaha aan weli la gaarin, aan maamulka dowladdu gaarin, dowlad goboleedka aanu gaarin, in si nabada lagu gaarsiiyaa loo baahan yahay. Waxaan umaa intay Senator Senate ka hadlaysay intaas buu ahaa. Hadda dee waxaa inagala jooga Garaad Faatax baa inagala jooga reer Sanaag. Marka waan rajaynaynaa in taana la gaadho. Wixii ku beegtoon dowladda federaalka ah waanuna wargeyn, waananu ka howlgelaynaa, awal bas aanu ka howlgelaynaa haddii la laaho. Waxaan isleeyahay xoogaa waan alxamanayay haddaanu nahay xildhibaanadii ka tegey Waqooyi Bari. Haddii hadda waa midaysanaho, dowlad baan helay, shaki baa jiray mala. Hadda waa midoobi doonaa anagoo isku dhan, 16 baanu hanumaanaya, baanu midoobi doonaa, wax ka fiican waa keeni doonaa. Waa u mahadnaqayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii. Annagu dee isagaanu garba u ahayn, isagaa u xil saaraa, wuuna ku guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa qadada dambe berri in shahaada sharaftii iyo aad diyaariso boqor iyo wixii kale ee lagu sharfay, lagu maamusay wasiirka.
Iyo faraskiiyo gabadha.
Degaan ninku degaanku waxa ku leeyahay waa dhinaciisa dhuuxa, ma aha nin meel fog ka yimi ma. Marka isagana aad baa lagu mahadinaynaa.
Midnimadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Dowladnimadeenna aan ku fara adeegno. Dowladda federaalkii halkan jacayl gaar ay u siisay, dowlad goboleed uga dhigtay ma jirtee, duruufaha ku geedaaman midnimada Soomaaliyeed bay u siisay. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisaba. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadnaqo xildhibaanadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee na garab taagnaa markaanu ku jirray halganka aanu ku jir, idinkuna halgankaad kaga jirteen, annoo halkankaanu halkaa kaga jirray na garab taagnaa, oo ilaa xaalabeen hore xildhibaanada qaarkood intaynan doorashada gelin